Raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale waa barnaamijkeenii Garo oo Guuleyso, kaasoon mikrofoonka kula dhex marinay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Walaal, ku soo dhowow Xoogside Media TV iyo shirkadda wadaniga ee Somtunaba. Horta soo dhowow, magacaa? Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu Cabdiraxmaan Faysal Jaamac, waan ku dhowahay Xoogsade Media, shirkadda wadaniga ee Somtuna. Soo dhoweyn baan leenahay, dadkeeda wax ku celinaysaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, qofku markuu dhinto ee uu ehlo jannaha noqdo, waxaa jira waxyaalo badan oo dunida korkeeda intuu saarna xaaraan ka ahaa oo halka ugu xalaalooba. Tusaalahaan, adiga imika soo nin matid, waxaa jira wax kaa xaaraana imika oo xaggaa markaad tagto xalaal ku noqonaya, ehlu janno aad noqoto. Bal saddex ka mid a sheeg, saddex ka mid a.
Miyow, waxa saan siyaadaan u maqlay, qabrigaa ka koowa.
Waa kow, qabriga ku xalaal.
Haa.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wax kaloo i xalaala, wax kaloo i xalaala, walaa xuralcayntu baa dee xalaal, ma garanayo wallahi wax.
Xuurla'aantina waa ku xalaal. Haye, maxay galeen?
Wallahi niyo.
Ma garanaysa. Xoogside Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdikhayr Jaamac.
Cabdikhadar, walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, bartan aan taaganahay soo maaha horta halka kitaabka ee siirooga magaalada Berbera?
Awa siroogidi.
Kitaabkan ka hor waxaa ku dhejisnaan jiray sawir. Sawirkaa ma xasuutaa?
Haa.
Kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa madaxweyne Ibraahim Xaaji Cigaal.
Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, soo maaha?
Haa.
Haddaba goormuu dhintay? Taariikhduu dhintay iyo bishii iyo maalintii baa lagaa rabaa.
Wuxuu dhintay 2002-dii.
Bishii?
2002-dii bishii afraad.
Maalintii?
Maalintii Isniin buu dhintay.
May, taariikhdu maalinta ka ahayd, macnaa 2, 3, 4, 10.
Taariikh wuxuu dhintay 2002-dii bishii afraad afarteedii.
Afarteedii.
Haa.
2002-dii bishii afaraad.
Afarteedii.
Afarteedii.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa jawaabteedu waa 2002-dii bishii afraad afarteedii.
Afarteedii.
Haa.
Waa jawaabtaada ugu dambaysa.
Waa jawaabteedu dambaysa.
Horta madaxweynaha ma maqashay oo maxaad ka maqashay oo Somaliland sidee buu ku ahaa? Maxaad macluumaadkaasi madaxweynaha, ilaa u naxariista?
Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa Somaliland. Yaa madaxweynihii ugu taariikhda dheeraa Somaliland ayuu ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaas way ku qalad jawaabtaasi, waanu kaaga mahad celin.
Yaa chance laban jaan waa.
Ayaan le.
Yaa.
Ayaanle, walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, qofku markuu dhinto, hadduu qofkaasi qof ehlu jannaa noqdo, waxaa jira wax dunida korkeeda xaaraan kaga ah oo halkaana xalaal ugu noqda. Saddex shay oo keliya uu sheeg, saddex.
Wax xalaal muxuu noqon doonaa? Ma garanay waxaan waa.
Ma garan.
Aa.
Wax iminka kaa xaaraana ma garanaysa?
Yaa.
Wax iminka kaa xaaraana noosha maxaa ka mid ah?
Aa. Yaa.
Maxaa ka mid ah?
Labadan tahay iminka.
Ayaa kaa xaaraana?
Damee waxa iga xaaraana cuntada iminka iga xaaraan.
Hay. Maya, rabaanta marka laga baxo wax kaa xaaraana ma garanaysa?
Yaa.
Wax kaa xaaraana.
Wax kaa xaaraanaya. Aa.
Maxaa ka mid ah?
Yaa. Waxyaabo badan baa ka mid ah.
Haye.
Ee.
Maxaa ka mid ah imaanaysa?
Yaa.
Maxaa ka mid ah? Ma garanaysa?
Ma garanaya.
Ma garanaysa wax kaa xaaraana?
Aa.
Ma garanaysa wax kaa xaaraana?
Aa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, oon kaaga mahadnaqaynaa walaal. Marka koowaad, Ramadaan mubaarak. Magacaa?
Maxamed Xaashi walaal, Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi adeer, waxaan ku weydiin doonaa su-aasha. Haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, dadku marka qofka ehlu jannada dhammaantood waxaa lagu wada sheegay inay noqonayaan dadkaas horta dad isku dharara. Dhararkaas waa inteyn lag?
Waa dherarkii Nebi Aadan 60 dhudhun ahaa. Dherarkii Nebi Aadan baa la wada yeelanaya sida la sheegay.
Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabtayda u dambaysa waa dherarkii Nebi Aadan ayaa la wada yeelanayaa, dad dhaadheer oo muddo kalena noqonaya.
Ayaa noqonaya.
Xitaa kii isagoo gaaban dhinta.
Kii Isagoo gaaban iyo kii laangaray iyo saasay noqonaya.
Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabteeda u dambaysa waa caynka.
Waa caynka.
Dherarkii Nebi Aadan baa la wada yeelanaya 60 dhudhun.
Haddii aad jawaabtaas sax noqoto, yaad u malaynaysaa inaad ka faa'iiday ood ka dhegaysatay maalintaas?
Waxaan ka dhegaystay culimmada.
Oo ah
Ya, culimmada waxaan ka dhegaystay Sheekh Mustafa baan ka dhegaystay, Sheekh Tiri baan ka dhegaystay, oo waan ka dhegaystay Jimcaalaan ka dhegaystay, oo magaaladana baan ka dhegaystay Berbera.
Tahay sidaas ayay sax ku tahay. Waa see dareenkaagu?
Waa wanaagsan, aad baan wanaagsan.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkaddu. Halkay taagnow, taas baan ku guddoonsiin doonaa, taas baan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Waanu kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalka barnaamijka.
Okay.
Oo ku bilaabaya magacaaga, Rabadaan Mubaarak. Waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Marka koowaad soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay. Magacaygana waxaa la yidhahaa Cumar Ibraahim Xaaji Aadan. Aad iyo aad baan waan dhowahay waa.
Kubadda ma daawata, kubadda ciyaaraha?
Kubadda ciyaaraha lama baashaas uma wanaagsanin wallaahi, aad xoog isuma wanaagsanin baasha.
Kubadda ma daawata?
Waan daawadaa se adigu kulli.
Kubadda ama ta caalamka ama ta localka, labada mid ma daawata?
Waan daawadaa adigu se.
Caalamka waa daawataa?
Haa.
Okay.
Waa daawadaa.
Okay, haddaba koobkii adduunka ee lagu qabtay, koobkii adduunka ee 2970 dalkiibaa lagu qabtay? Koob aad u caana buu ahaa.
Kelmadda su-aasha inaad ii bedeshaa aad u jecelahay.
Dee sidaad in yar ka hor ii sheegtay, waxaad igu tiri waan ciyaaraha weliba kuwa caalamka ah waan daawadaa.
Kelmadda inaad ii bedeshaa baan aad u jecelahay, hase yeeshee meeshii lagu qabtay.
Aa, dalkii lagu qabtay.
Waxaan filayaa inay ahayd iyo xilli horena way ahayd, ma garanaysaa?
Aa, waa xilli hore.
Xilli hore ay ahayd. Marka waxaan kasii xasuusanaya, waxaan filaya inay ahayd Ingiriiska inay ahayd.
Waa 55 sano, ma foga.
Aa, meelaha Ingiriiska inay ahayd baan filaya.
Ingiriiska.
Waa macnaynaya.
Kooxda daawata kooxaha adigu qaramada?
May, isuma wanaagsan.
Kooxaha championka?
May wallaahi, isuma aad.
Yurub League.
Adiga wax kale weydiiyaan aad u jecelahay.
Wax kalan ku weydiiyaa, waayo mid kale ku weydiin doonaa. Su-aal baan ku weydiinayaa kale. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, madaxweynihii hore ee Somaliland ee labaad, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, taariikhdii uu dhintay, maalintii iyo bishii, waa maalin aad u caano, waa loo dabaaldegayo, waa la xusaayo, waa loo duceeyaa. Marka maalintii iyo bishii iyo sanadkii bal nala wadaag dad garanayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Madaxweynaha ma maqashay?
Madaxweynuhu ahaa Ibraahim Maxamed Xaaji Cigaal.
Waa kow.
Ayuu ahaa.
Igsoo dhow.
Waxaanu dhintay, dhimashadiisa hadday tahay, wuxuu dhintay 1900 iyo 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii ayuu ahaa, meelahaas oo 97-kii baa miyaa mise 98-kii?
Ayuu dhintay.
Waa meelahaas oo.
Weligaa ma aragtay madaxweynaha?
Waan arkay madaxweynaha.
Waad aragtay?
Haa.
Goormaad aragtay qiyaastii hilaadii?
Xoog baan uga daawaday moobilada.
Maya, si live ma u aragtay?
Si live uman aragan wallahi.
Maad arag.
Run baa fiican wallaahi umaan.
Laakiin maxaad ka aaminsanay madaxweyne noociyeen oo
Madaxweyne aad u fiican buu ahaa, madaxweyne cadaaliya buu ahaa, madaxweyne wuxuu ahaa madaxweynayaashii Somaliland Soomaaliya haddaynu aynan been sheegaynin ahaa aabayaashii madaxweynayaasha, sababtoo ah wuxuu ahaa himiladiisii iyo hindisihiisii iyo wax fara badan oo uu iyo fikirkiisii inay weli yihiin kuwo maanta sii shaqaynaya yihiin. Madaxweynahaas wuxuu ahaa madaxweyne aad u caana, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Waanu ducaynaya, Ilaahay u naxariisto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, laakiin jawaabtaas waa qalad. Waa sii dareenkaaga, magacaaga?
Magacaygu waa Mukar Maxamed Deere. Xoogsada TV aad iyo aad baan ugu dhawahay. Waa okay baan leeyahay nigiiba adigana aad iyo aad.
Ramadaan mubaarak baan ku leenahay walaal Mukaramow. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Xoogsida Media TV iyo shirkadda wadaniga ee Somtuna. Su-aasha markaa waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa xubinta ugu lafaha badan jirka bini'aadamka.
Xubinta ugu lafaha badan waa feedhahan u malaynaya.
Xubinta ugu lafaha badan.
Xubinta ugu lafaha badan hadda waa lafa caadiya.
Lafo tahaa lafaha yar ee la tiriyo.
Ee la tiriyo.
Jirka waa la sheegaa, waxaa la dhahaa tusaale ahaan guud ahaan Lafaha jirka bini'aadamka oo dhani waa 205 meelahaasa lagu sheegaa, ma garanaysaa? Marka xubnaha way ku kala badan yihiin, xubinba meel bay kaga jiraan. Marka xubinta ugu lafaha badanna jirka bini'aadanka?
Dee anugu dee aygaan feedhihiisa tiriyo.
Aygaa tirisay?
Aygaan tiriyo, daanu feedhahan leeyahay.
Ayga feedhaha leedahay?
Haa.
Ma yahay waa xubin ka mid a, xubin ka mid a macnaha ayaa ugu lafa badan jirka bini'aadanka.
Anuu bini'aadanka weli maan tirinaya. Dee waxaan tiriyey ayga iyo bisadaho. Dee ayga iyo bisadaha ugu feedhaha badan leh.
Waa imisa?
Dee waxa midna 17 baan ka tiriyey, midna 11.
Ayga waa mise lafaafo?
Waa 17 ayga. Dee bisaduhu waa 11.
Oo 11.
Haa.
Oo goorma aydii bisadaa qalatay?
Meenaynan qalanay, inta la soo qaada iskoob lagu eegay.
Ayaa lagu eegay.
Haa. Waxa walba sharci baa ka yaala. Bini'aadanka dee intaan garanay way dhaaftee. Bini'aadankan dee waxaan u malaynayaa un feedhaha baynu naguna ku eegay. Yaa.
Aad iyo aad baad horta marka koowaad Rabadaan mubaarak, magacaa soo dhawow.
Walaal Ramadaan kariim, magacayga waa Bagaasa Mooge. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa runaantii, waanan kugu xidhanahay, maasha Allah, hore u socon ku leeyahay.
Waanu kaaga mahadnaqaynaa walaalo. Su-aasha baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka su-aasha waxay ku odhanaysaa: nidaamka dimuquraadiyadda ee la isdoortay ee madaxweyne iyo waxaa maarag sama garanaysid ee dal waliba madaxweyne leeyahay, mar bay soo bilaabantay in madaxweyne la yeeshaa, macnaha dal madaxweyne yeesho. Dalkii ugu horreeyey madaxweyne yeesha keebuha?
Armad nuu bedeshid.
Ya.
Taamad nuu bedeshid. Waa maxay madaxweyne yeesha? Garan mayna taas. Madaxweynihii ugu horreeyay, dalkii ugu horreeyay madaxweyne yeesha, wallahi garan maayo.
Dad inuu qiyaasto.
Kulleyni waa waddamada afaca weyn baan u malaynayaa, ee waa Ingiriis baan u malaynayaa. Isaguna madaxweyne maaha, waa boqortooyo kaasina. Dalkii ugu horreeyay madaxweyne yeesha dee ma kuna nasiib, waddamadoo dhan baan tirini, garan maayo.
Haddaad balaa in yar adigoo isdejinaya, aqoontaadii waayo aragnimadaada u fiirsanaya, caalamka sidaa u weegaya, adigoo si degana, dalkii ugu horreeyey ee madaxweyne yeesha ee nidaamkan dee la isdoorto ee dimuquraadiyadda, bal yaad u malaynaysaa? Markaasaan chance ku siinaya kale.
Wallaahi walaal, su-aasha jawaabteedu malaa Soomaaliba ma dhaafto.
Ya.
Malaa Soomaaliba ma dhaafto.
Madaxweyne ugu horreeyey adduunka madaxweyne yeesha oo Soomaaliya miya?
Maya, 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 waar maaha, maaha. Ee tan macnaha nidaamkan isdoorasho iyo howlaha noocaasa ayaan malaa Soomaali dhaafin, laakiin madaxweyne ugu horreeyey waa maaha Soomaali. Ama madaxweynihii ugu horreeyey la doorto ma Jarmal bay ahayd meeshu? Markaa halkeed u wadaa? Bal noona faa'iide adigu.
Waa horta waad mahadsantay, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Mar labaad bal waan ku bedeli doonaa.
Haye, anoo bedel, way adkaatay taasi.
Way adkaatay,
Haa, way adkaatay, noo bedel taasi.
Waan ku bedelayaa. Su'aal kale aan ku weydiinaya, bal xaggan caalamkii waan kaa soo celinaya, xaggan aan keenaya Soomaalida.
Halkan nagu soo celi, meelaha anaan garanayn na geynin.
Okay.
Haye.
Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya yeelato.
Somaliland mise Soomaaliya?
Soomaaliya yeelato, magaciisa saddexan iyo taariikhdii la doortay maad garan karaysaa?
Soomaaliya mar Soomaaliya na innagu habayna weydiinba iyaga. Inaga badaa nimankaa. Soomaali baa haddaad ina dhex keentay, innaga hayna dhaafin. Nimankaa maxaad inagala doonaysaa warkooda?
Dee nimanka ma aqoonsanayna, laakiin waxaan su'aal ahaan baan ku weydiinaya madaxweynihii ugu horreeyey.
Xataa su-aashooda inaga daa. Haye, nimankaa gaar inooga xidhxidh, sideennan isaga xidhnaabe. Haye, ilaa madaxdooda inaanu barannaa diyaar uma nihin. Maxaad inooga baraysaa carruuraheenna iyo dadkeenna? Habay inooga sheegin. Haye, hoos uga dhig, ka qariya taariikhaha nimankaas leeyihiin. Masaxa haddaad masixi karaysaan, maxaa idin daba dhigay?
Haye.
Haye, daba noocaa wey.
Waayahay, haddaba waayahay, mar haddaad tiri xaggaa hayna barin, dalka si fiican moo kala taqaanaa?
Haa, aad iyo aad. Allah, waar dalka waxaa doontay weydii, waan la
Madaxdooda iyo waxooda kala taqaanaa?
Aadoo weyn.
Doorashadii u dambeysay ma codaysa?
Haa, waan codeeyey.
Yaad u codaysa?
Haar waan dhacay dee, laakiin Muuse Bixi baan u codeeyey.
Muuse Bixi baad u codaysa?
Haa.
Okay.
Haye.
Muuse Bixi wuxuu ahaa musharaxii madaxweynaha, soo maaha?
Haa, musharaxii madaxweyne ayuu ahaa.
Ayuu ahaa xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye.
Okay, waxaad ii sheegtaa musharaxii madaxweyne ku-xigeenaad codka siisay magaciisa saddexan, bal noo sheeg.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeenaan codka siiyey.
Yaa xisbigaad taageertay oo Kulmiye.
Haa.
Maadaama tidhi caalamkii naga daa, waxaan naga daa.
Saylici buu ahaa walaal, Kulmiye ninkii uu ahaa Haa, madaxweyne ku-xigeen Saylici buu ahaa dee.
Musharax madaxweyne. Ya.
Intaynu ogeynna soo hayay xilka.
Markaas wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii uu ka hadhay isagu.
Haye.
Musharax madaxweyne ku-xigeen buu Muuse lahaa, so Muuse codka maad siin?
Haa, Muuse siiyey.
Haa.
Haa.
Muuse daba musharax madaxweyne ku-xigeen buu watay.
Ar meel gaaban baad igaga soo baxday.
Haa, musharax madaxweyne ku-xigeen.
Waar meel gaaban baad igaga soo baxday, kaa garan maayo. Ar kaa garan, ar meel gaaban baad igaga soo baxday, kaa garan maayo. Ar kaa ma garanayo. Madaxweyne baa wuxuuna weydiiyey mid aanaan garanayn bay u kaadi.
Haye, arkaa garan maayo.
Kaa ma garanaysa?
Haa, ma garanay kaa.
Waan kuu bedelayaa.
Haye.
Mar kale aan kuu bedelayaa.
Arwood igu galgalatay, iga daa.
Mar kale aan kuu bedelayaa mee.
Haye, balwood.
Soo dalka maad odhan xiga weydii.
Haa.
Horta muwaadin reer Somaliland ma tihi?
Haa, wallaahi inaan ku dhasho intaa ku leekaaday.
Halkaas isku dhalatay?
Haa.
Okay.
Laakiin Ilaahay baa runta jecele. Run Ilaahay markaan sheego, weligay Facebook ma isticmaalin, TikTok ma isticmaalin, waxyaabaha bulshadu isticmaasho ee lagu barto siyaasiyiinteeda iyo waxyaabaha ma taqaanaa, weligay ma isticmaalin. University levelna waan ahay, ma isticmaalo siyaasadda waddankana, wax allaaliyo waxaan ka aqaanaa ma jirto. Qolyaha siyaasadda ka madhan baan ahay, saaxiib dalka.
Okay, waa mid baa haddaba ku weydiinaya.
I weydii.
Mid
Muwaadinimo.
Muwaadinimo baan ku weydiinaya.
Haye.
Dalku wuxuu leeyahay madaxweyne soo maha iyo madaxweyne ku-xigeen.
Haa.
Bal adi madaxweyne ku-xigeenkaaga noo sheeg magaciisa sida.
Aan madaxweyne ku-xigeenkayga hadda kan imika hadda dalka haysta?
Haa, kan imika haysta, hadda kan haysta. Iska daa mid hore, kan hadda haysta sheeg.
Waa kan Ciire madaxweyne ku-xigeenka waa.
U ah.
Har waxaa doontaad samaysee, har waxaa doontaad samaysee niyo, waar waan ku salaamayaa niyo.
Wal Xoogsi Media TV ada ku bilaabay magacaaga.
Xoogsi TV aad baan ugu dhow. Magacaygu waa Marwaan Mahad Siciid oo ka
Marwaan walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka su'aashii waxay ku odhanaysaa: qofku intan uu nool yahay waxaa jira ee islaamka waxyaala ka xaaraama jira. Horta diintiisa isku tihi?
Wallaahi diinta aad baa ugu canay.
Insha Allah. Okay, waxyaalaha ka xaaraana jira, laakiin markuu dhinto hadduu qofkaas ehlu janno noqdo waxaas xalaal bay u noqdaan waxyaalo ka midi. Bal saddex ka mid oo noo sheeg.
Waa khamriga.
Oo kow.
Waa xurulcaynta oo dumarka wadda xagga geedo dhumisay.
Ma xagga iyagu ma xaggan may joogaan xurcaynta?
May.
Wax xagga xaaraan ku adan sheegaya.
Labadii kale ah fiican baan su'aashaada. Labadii kale maadii faa'iiday.
Anaa kaa sugaya faa'iidadii.
Waaye, mid waa khamriga kow. Allahuma salli calaa Maxamed. Ii bedelmiya labadii kale waa maqan laba su'aasha cad way garbe.
Meesha waad maqan. Waa su'aal kale haddaba aqoon guudan ku weydiinaya. Shirkadda baabuurta ee Tesla ma taqaanaa?
May.
Taa ma garanaysa. Waayahay, su'aal kalan ku weydiinaya haddaba. Ciyaara ma daawataa?
May, waddan aad u daawado, weliba dadka daawaday macalin. Aad uma fiirsana ciyaartoyda iyo waxaa ma kala qana.
Ma kala taqaana?
Haa, waxaa ku xusha.
Waayo, su'aal kaloo caadiyan ku weydiinaya. Markaa su'aasha waxay ka odhanaysaa, marka waa aqoon iska guud, aqoon guud baan ku weydiinaya, aqoon guud baan ku weydiinaya.
Diiniga baa lagala baxay.
Diinigaan ku weydiinaya.
Haa, mar diiniga dhow soo qabo kulli bilowga.
Waa diinigaan soo qabanaya.
Aye.
Waxyigu Nebi Maxamed wuxuu ku degay 23 sannadood, soo maha? Soo saa maaha? Goorma nebiga waxyiga loo dhiibo uu ku bilaabmay?
Wuxuu ku bilaabay Wuxuu jiray 23 jir nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Da'dee buu jiray? Ayuu ahaa.
Mee, wuxuu ahaa 43 jir.
Ya.
Markii dee la diray meeshay.
Markii nebiga dee nebinimadiisii ay markii Haa, waxyigiisa.
Laakiin fahantar lalaade markii qur-aan ku soo degayay. Sax.
Markii lagu bilaabay mise jir buu ahaa?
Wuxuu ahaa 23 jir.
23 sano ayuu ahaa Nebi Maxamed.
Muddo 43.
In yar siira deji, siira degan uga fikir inuuna haddaad hore u maqashay Nebi Maxamed goortii lagu bilaabay waxyiga.
56 jir ku dhintay.
Ya.
56 oo ku dhintay.
56 buu ku dhintay.
Haa, 43 maayo. Dhowr iyo 40 jir maayo.
Dee adaan kaa sugaya jawaabta.
Haa, dhowr iyo 40 jir.
Dhowr iyo 40 way badan tahayoo waa 40 ilaa 49 inta udhaxaysa. Ya.
43 baa lagu Haa, oo ku adkaystay.
Aad ku adkaysanaysaa? Aad iyo aad baad mahadsan tahay, sidaas ayay qalad ku tahay. 40 sano nabiga bilaabay, 23 sano wuu ku socday, 63 ku dhintay.
Allah, 40 saddex 40 taraarixsaay.
Ina xaliyow, ina xaliyow, kaale, kaale, kaale. Ee ku soo dhowo walaal Xoogsi Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Kayse Cabdilaahi Maxamuud.
Kayse walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda waddaniga ee Somtuna. Waxaad sheegtaa goormay Somaliland xornimadeeda dib ula soo laabatay, sanadkii, taariikhda?
1993.
Ay dib ula soo noqotay. Adi muwaadin reer Somaliland ma tihi?
Haa.
Dad ku dhalatay?
Hargeysa. Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa sax, saas sax ku tahay.
Sidaas sax ku 1900 iyo 93 ay Soomaaliya xornimada dib ula soo noqotay.
93.
Waddankeeda dib ugala soo noqotay?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal, maad garan. Walaal, Xoogsi Media TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Dhow walaal, magacaygu Cabdirasaaq Ismaaciil Daahir.
Cabdirasaaq walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Markaa su'aasha waxay ku odhanaysaa: madaxweynihii la odhan jiray Axmed Yuusuf Yaasiin iyo horta madaxweyne ku-xigeen u ahaa?
Ilaa xilligaa maan jirin aniga. Kalluunka waxa iga weydiiyey, kalluunka wax isku bixinayo. Yaa iga weydiiyey wax. Xilligaa maan jirin baa lagu yidhi.
Xilligii?
Xilligaa la sheegay maan jirin ba.
Horta xilligu waa taariikhdii.
Maxamuud.
Maxaan ku
Ilaa waa gara ku socday barta.
In yar isdeji. Markaas yara degan uga fikir. Waxaan kugu odhay madaxweynihii Axmed Yuusuf Yaasiin somaad maqal?
Waan maqlay.
Yaa ku xigeen u ahaa?
Wallaahi aqoon badan mali ii bedeltaa.
Heerkaaga aqoonta ku gaarsiiya.
Anigu sax birtun baa Ilaahay u geliyey.
Birtu Ilaahay.
Anigu isku waxa ma gelinba. Birta xasan.
Waayo, bir baan dib wax kaa weydiin doonaa. Soo baabuurta maaha birtu?
Cagafyada xasan weydiin.
Shirkadahan baabuurta soo saara, shirkadda Tesla la ma taqaanaa Tesla?
Tesla may.
Baabuurta dabka ku shaqeysa weli ma kaxaysa?
Gabadhida.
Elektriga dabka ku shaqeysa.
May.
Waa maad kaxayn?
Waan kaxayn weli. Waan kaxeeyey, way ku shaqeeyay. Gaariyan dab ku shaqeeyay ma jiray. Gaariyan dab ku shaqeeyay ma jiray la gaari.
Waayo, haddaba su'aasha guudinaya waxa weeyaan, baabuurtan dabka ku shaqeysa elektriga maaragtay, ee halka dieselka elektriga u ah, goorma la soo saaray, sanadkii?
Sanadkii inaa xagga anu caalamka ma dhalan ma anaga xaggeena, laakiin wayna soo gaadhay ma dhaweyntii gabadhida dab kale ilaa way jireen in badan. Gaadiidkii intuu badnaa weli way badnaa, inkastoo soo bateen baaladu berigi hore yaraayeen, iminka laakiin way soo farabateen. Xilliga hore dee ma jiro ma
Gaadiidka dabkan kuu sheegaya ma aha dabka gaadhiga caadiga automatic ma aha. Baabuurka soo qaarna diesel laguma shubo, qaarna petrol. Kan waa electric charge, waa la dabaynayaa.
Xaggeena mooyaanba.
Goormaa la soo saaray? Macnaa gaadiidka dad ku xidhan tahay wax
20kii meelahaas anu malaleeno.
2020kii.
Meelahaas anu malaleeyo ka hor maqalba.
Ma maqal. Waayo, haddaba bal hataa mid kale wadiga yidhi xaggan soo celiyay dalkan ku keenaya. Soo gaadiidka si fiican uma taqaan isaga? Wasiirka gaadiidka Somaliland ma sheeg magaciisa.
War xaggaa ma gaarinayo, Berbera iga shaqeysaanayo. Xagga Hargeysa ma tegin, xagga Berbera iga joog. Berbera iga joog, Berbera geeda meelaha nagu wareeji. Xaggaa ma gaarin mar Hargeysa. Berbera naga wareeji.
Hargeysa ma gaadhid?
Ma gaadho. Tanaa ka shaqaysatay naga weydii wax.
Tanaad ka shaqaysaa? Waayo, tanaa dambe midkaa weydiinaya bal. Adiga yidhi dee Berbera iga weydiiyey. Magaalada Berbera imse dugsi sare leedahay?
Imse dugsi sare anaa kuu sheegay, waxay leedahay saddex baan ogahay anugu iyo Hira, afar baan ogahay, afartan garanaya. Iskuul waa mid waa kan waxaa la Cabdisalaan Hiri, waxa mid waa Bursadaha berigii waa shaga dhacday fooqa, mid waa kan walaalkay haysta Cabdifataax, midna waa Hira. Afar san garanaya horta anu. Afartaana kuwa walaalana yar baan degayaaye ma tegin balkaa ma dhalan. Ilaahay uu siiyey.
Afar dugsi sare.
Afartaasaan garanaya anu.
Hadda magaalada Berbera afar dugsi sare ma laha.
Ma laha. Anu mid kale cusub garan maayo. Haddii waa igu dambeeyey baa laga yaabaa intaan cagafyada ku jeeda baan malanaya, intaan cagafyada ku jira baan malanaya, laakiin inta berigii ugu dambeysay aniga afarta sano ogaaniyo.
Haddaba waan kuu faa'iideeyey, horta waa saddex cunug. Bursadun baa isku hala iyo Cabdisalaan iyo Hira, waa saddexdaa.
Anigu afar waxa dugsi ku jira, afar dugsi oo kala dhigtaa waan kala garanaya, afar dugsi oo kala dhigtaan garanayaa. Dee laba iskuul dhigta kuma sheegin anigu. Say Hira iyo kala sareeyaan Cabdisalaamkaasi ayuu kala sareeyay, laba kala loo kala fog yihiin dee. Yaa oo kala aqoon yihiin dee.
Dee Hire iyo Cabdisalaan waa laba dugsi oo kala madax bannaan, soo ma?
Waa kala madax bannaan yihiin, laakiin saddexdaas saddexna waa saddex dee waxbarasho caadi, midna waa mid dawliya ma garanaysayo, midna waa mid dee shicib leeyahayo Hire la dhahdo, saddexdan kale doo qaar.
Hire iyo Bursada iyo Cabdisalaam.
Haa, saddexdaas.
Sidaas ay sax ku tahay. Waxaan kugu joogsin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Kalluunka maxaad ka taqaanaa horta? Noociisa ma taqaanaa?
Haa.
Imse nooca kalluun taqaan bal haddaan yar?
Shirwada, deeraga, tamadka, kalluun cadka, obayaadka, dee qaar badan ma aqoon badan ma leeyahay.
Aqoon badan baad u leedahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkaddu. Taas baan ku guddoonsiin doonaa. Taas baan ku guddoonsiin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Way waa mahadsantihiin.
Waa anigii iyo kamaradii Carafaad Cabdi Xirsi iyo anigoo Nabiib Axmed Faarax. Inta barnaamijyada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, Rabadaan mubaarak.